Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiis ayaan soo wadnay, waxaana kusoo jirnay qeybtiisa labaad ama boqolkii labaad ayaan ku jirnay, waana casharkeena toddobaad weeye, xadiidkeena 31aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu, ma istaageyso oo ma dhaceyso, assaacatu, saacadda qiyaamo ma dhaceyso, xataa yamura, ilaa uu ka maro, alrajulu, qofka, biqabri rajuli, nin kale qabrigiisa ilaa uu ka maro, oo fayaquulu, markaas uu dhaho: yaa laytanii, shallaytadeeda iyo hoogeyga, makaanahu, booskiisa maxaan u ahaan waayo, oo booskiisa qabrigan maxaan ugu jiri waayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay saacadda qiyaamo ma dhaceyso oo ma imaaneyso ilaa qof uu maro qof kale qabrigiisa. Qofbaa soo baxaayo, wuxuu imaanaya qof kale qabrigiisa ayuu soo maraya, markaas wuxuu leeyahay: alla shallaytadeedii hoogeyga, booskiis maxaan u ahaa waayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkaas diinka ma ahan, laakiin waa min shidati alfitna, fitnada, dhibaatada, mashaqada adduunka siduu noqon doono. Fitnadii waxay noqon doontaa xeer qofkuusan xamili karin, xitaa uu damcaayo, uu jecleysanayo, ilaahay uu ka baryaayo qabri in la geliyo ama qofkaas qabriga ku jira booskiis inuu ahaado. Dhibaatada adduunka markaas imaan doonto, mashaqada imaan doonto, fitnooyinka socdo, marka qofku wuxuu jeclaanayaaba in qabri la geliyo. Diinna kama ahan oo diin iyo kama ahano, laakiin dhibaatadii iyo fitnadii ayuu u adkeysan waayey. Marka wuxuu noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatadii fitnada imaan doonta ayuu noo sheegaya. Bal nabigan wuxuu yihi xadiid kale, qofkaas wuxuu ku galgalanaya si dameerka dhulka ugu galgasho oo kale qabriga intuu ku gashgashto ayuu saas leeyahay: alla booskiis maxaa ahaan weywey. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hana badbaadiyo. Xadiidkeena 32aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa yaqul, yuusan dhihin, axadukum, midkiin, allaahuma kfir lii, ilaahyow ii dembi dhaaf, in shi'ta, haddaad doonto, allaahuma arxamnii, ilaahyow ii naxariiso, in shita, haddaad doonto, yuusan dhihin, allaahuma arsuqnii, i arsaaq, in shita, haddaad doonto. Waliyaczim, ha gooyo oo ha go-aansado, mas'alatahu, weydiisigiisa ha go-aansado. Inahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono, laa mukriha lah, Ilaahay subxaanahu watacaala wax qasbi karo ma lahan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan nabigeen wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay: war midkiin yuusan dhihin markuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu baryaayo: ilah haddaad doonto ii dembi dhaaf, ilah haddaad doonto ii naxariis, ilah haddaad doonto ii arsaaq, haddaad doonto ii arsaaq, haddii kalan ha ii arsaaqin wey, haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddii kalan ha ii dhaafin wey. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala qof qasbi kara ma lahan, qasab laguma lahana, adigu unbaa baahan oo baaha ku haysa oo Ilaah wax weydiiso. Markaad wax weydiisanaysan, ducada ha kaa go-naato oo gooy: ilaah ii dembi dhaaf, ilaah waxaan isi, qalbigaa ha kasoo go-do, ducada khaalis ha ka ahaato, Ilaahay weydiiso, ha kaa go-naato, ku celceli. Ilahay markaas waxaad ka bariso aad ku tuugto wuu ku siinaya. Laakiin ilaahay ii dembi dhaaf haddaad doonto, Ilahay ma qasbi kartid, adigu unbaa baahan, adigu unbaa dhib qabo. Xadiidkeena 33aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yatamanaa, yuusan jeclaysanin, yuusan doonin, axadukum, midkiina, almowta, geerida, imaa muxsinan, hadduu yahay qof wanaagsan uu yahay, falacalahu, wuxuu mudan yahay, yasdaadu, inuu kororsado, inuu siyaadsado khayrka. Muttafaqun caleyh. Wa cinda Albukhaari: wa imaa musii'an. Bukhaari agtiisana waxaa ku sugan, wuxuu leeyahay nabiga: wa imaa musii'an, hadduu yahay qof xun, falacalahu, waxaa laga yaabaa, yastactibu, inuu ay yarjicu, inuu soo noqdo oo uu toobad keenaba. Marka midkiin yuusan geeri jeclaan wey. Marka xadiidka nabigeen wuxuu noo sheegayaa qofkiin wuxuu leeyahay yuusan geeri jeclaanin, yuusan geeri doonin, yuusan geeri Ilaahay ka barinin. Xadiidka wuxuu leeyahay: laa yatamaniyanna axadukum almowta lidurin nazala bih, qofkiin yuusan geeri jeclaanin dhibaato kusoo degtay darteed. Hadduu laakiin laabudda ay tahay, laga maarmaan ay tahay, ha yidhahdo qofka: ilaahayow i nooleystii hadday nolosha kheyr igu jirta, ilaahay i oofso oo geerida i keen hadday geerida kheyr igu jirto, ha dhaho, ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa la doonayaa in Ilaah subxaanahu watacaala mar walba kheyr uu ka baryo, geeri iyo dhibaato mashaqadeeda Inuu tuuga lama rabo. Waxaa laga yaabaa hadduu qof xun yahayna inuu isqabto oo xaqa usoo noqdo, uu toobad keeno. Hadduu wanaagsan yahayna inuu kheyr iyo wanaag uu siyaasada la doonaya. Xadiidkeena 34aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa catasa, hadduu hintisoodo, axadukum midkiin, falyaqul, ha yiraahdo, alxamdu lilah. Hadday hantis ay kaa imaato, midkiin uu hantisoodo, alxamdu lilah ha yiraahdo. Walyaqul, ha yiraahdo, lahu, asaga ha u dhaho, akhuuhu, walaalkiisina, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiisa, yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Faidaa qaala, hadduu yiraahdo, lahu, asiga hadduu uu ku yiraahdo yarxamuka Allah, markuu dhaho, falyaqul, ha dhaho asigana, yahdiikum Allahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslix, Ilaahay ha wanaajiyo, baalakum, arrimihiina iyo amuurihiina Ilahay ha idin wanaajiyo ha dhaho. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam aadaab ka mid ah aadaabta muslimiinta ay iskula dhaqmaayaan. Qofbaa hantiis ay qabata, hantiis ayuu yidhi, qofkaas waa inuu yihahda alxamdu lilah. Qofka maqlaaya walaalkiisa ama saaxiibkiis la fadhiyan waa inuu yihahdaa yarxamuka Allah. Qofkii hatisooday haddii la yihahda yarxamuka Allah, isigana waa inuu dhahaa yahdiikum Allah wayuslix baalakum. Waxaa la doon in la isku duceeyo mar walba, ducada muslimiinta wanaag ay kula isla dhaqmaan, hadal wanaagsan, duca, baryo ayaa la doonaya, waana xaq uu leeyahay wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu noo tilmaamay xadiid kale, qofka muslimka xaqiisu waay markuu hantisoodo in la yiraahdo yarxamuka Allah, in loo la farax geliyo wey. Markuu laakiin uu yiraahdo alxamdulilah, hadduusan dhihin alxamdulilah lama dhaxaayo. Xadiidkeena 35aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxu uri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: satakuunu, waxaa ahaan doonto, fitanun, fitnooyin iyo mashaqooyin iyo imtixaano ayaa imaan doono. Alqaacidu, midka fadhiya, fiihaa, fitnadaas dhexdeeda mid iska fadhiyo oo aan dhexgalin, khayrun uu yahay midka kheyr badan, min alqaa'imi, midka istaagan. Midka fitnada iska fadhiyo, fitnada iyo imtixaankii balaha markuu yimaado, balada markay timaado, midka iska fadhiyo wuxuu ka kheyr badan yahay kan istaagan oo fitnada dhex istaagan. Waalqaa'imu, kan dhex istaaganna, fiihaa, fitnada dhexdeeda iyo fitnooyinkaas, khayrun, wuu ka kheyr badan yahay, min almaashi, min maashi, midka dhex soconayo. Midka dhex soconayo ayaa shar badan wey. Yani qofka iska istaagan wuxuu ka kheyr badan yahay kan dhex socda. Walmaashi, kan dhex socdana, fiihaa, fitnooyinka dhexdooda, khayrun, wuxuu ka kheyr badan yahay, min asaa'i, kan dhex ordaay, kan dhexdooda ordaay oo ka shaqeyna ordaay wuu ka kheyr badan yahay. Man tasharafa, qofkii u banbaxa, u xanqaltaago fitnada, lahaa, fitnada, tastashrifhu, ayadana way u xanqaltaagaysaa fitnada, imtixaanada, balada xilligaas jira. Qofkii u xanqaltaag uu doono u raadsada, ayadana way soo raadsanaysaa. Faman wajada, qofkii helo, minhaa, fitnada xaggeeda, malja'an, meel uu kaga badbaado, aw mucaadan, ama meel uu kaga magangalo, falyacud bihi. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ha ka magangalo, ha ka cararo, ha ka dhuntay uu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay fitno imaan doonto, fitnooyin inay imaan doonto iyo dhibaatooyin. Fitnooyinkaas qofka iska fadhiyo aan dhexgalin inuu ka kheyr badan yahay midka dhex istaagan. Dadka way kala duwan yihiin. Qofna fitnada wuu fadhiyaa oo ma dhexgala, qofna wuu dhex istaagaa, qofna wuu dhex socdaa, qofna wuu dhex ordoyaaba, wuu qasanayaa, qofna wuu uxanqaltaagaa, fitnada ayuu raadinayaa. Marka dadka way kala duwan yihiin. Nabigeena wuxuu leeyahay qofka fadhiya wuxuu ka kheyr badan yahay kan taagan, kan taagan wuxuu ka kheyr badan yahay kan dhex socda, kan dhex socda wuxuu ka kheyr badan yahay kan dhex ordaay. Qofkii u banbaxan ayaga way usoo banbaxaysaa. Nabigeena wuxuu yihi qofkii meel helaayo uu kaga gambado, inuu kaga badbaado, war ha ka gambado fitnooyinka, ha dhexgalin. Waayo fitnada qofka diin la-aan way dhigtaa, aakharana halaag ay u dambeyn doona. Marka fitnada dad qofka muslim way fitneysaa. Inuu waxaa la doonaya meesha fitna haddii lagu sheegay inuu cararo, diinkiisa uu la cararo oo hor usii bax ayaa la doonayaa. Casharkeenana meeshaas uu ku egyahay.